Marka war maxaan la qayliya? Marka hore ciid wanaagsan. Waxaanu salaamaynaa ummadda muslimiinta, reeraha iyaga, saaxiibada iyo reer Hargeysa, reer Burco. De waar maxaan kala qaybqaybiyey? Waa dadka oo dhan baanu salaamaynaa.
May, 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 may. Waa salaanta kala reeb.
Intaa ka bacdi waxaa jirtay markii ay ahayd beri aan dhoweyn baan hees sameeyo, iiddaan u dhigtay. Waxaan is idhi habeenkaa iidda aad qaadi. Dabeedna waxaa dhacday inan baa ayaan annaga iyo ninkanoo aan aadna u jeclayn jacaylkayga ayaanu meel nimi. Dabeedna inan baa noo timi, inantii wayna salaantay, telefoon baanu ka qorannay, way naga tagtay. Markay sii socotayna waanu sii eegaynay. Ilaa waxaan ahay nin khatar oo xagga murtida lagu manaystado. Aniga gabayadeeda xitaa waxaa la yidhaahdaa meelaha mahwigaa ka tirnayaan lagu ilqaadine.
Waar iska hubso, iska hubso, waar iska hubso, waynu isnaqaanaa.
Waa xudiday gabayada. Marka heestii muusiga waxaa loo tilmaaya heeskayga waar waa caadi, sideedasaa loo qaadaa. Heeskayga xitaa Caliseelyaha wuu caalaqay, caalaq buu ku keenay, laakiin maan ogolayn. Waxa weeye waxaan idhi inantii wacnayde shalay aan isbarane, telefoonka sidataay aan ku soo miskooshe, anigu lacag ma haystee mayla soo hadlaysaa? Weli waxaan xasuustaa sidaad noogu timi iyo sidaad nooga noqotiyo isa sii ruxaagi. Dee ila nin jacaylku gebigiisuba anigu dee waxaan dhashay habeen jacayl. Ay maxaad
Waryaadhe Caliseeyo, waxaasba wax laga dhegaystaa. Bal mooxaa heesa mayla soo hadlaysa ayaan ku soo misgoosha, ma heesba? Waar hees xumada yaa lagugu cadaabinay, dadka heesaha ka ceebayn ee kala fadhiisa dadka.
Salaam waaye dadka salaam.
Oo la waxba maan salaamin. Horta aniga magacaygu waa iska wada garanaysa, laakiin malaa wada garanba mayaane buu sheegaa. Ninkan magaciisa wanaagsan waxaa la yidhahdaa, magaciisi buu ka tegey, Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Master Sooraan. Anigana waxaa la yidhahdaa Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Anuu kabtan waan ho, berigaan derajadaba la qaybin baan kabtan ahaa, waa garanaysaa baan u malaynaya. Kabtannimadayda waa la wada ogyahay.
Kabtagu age hees.
Aarood naga tag. Intaa kadib anigu caawa waxaan u faraxsanahay si aad iyo aada calaashaan ii daba ka hor. Waxaan kusii farxay sagaalkii saaka. Waar waxaan ku farxay sheeg.
Waxaad ku faraxday ninka kan waxa u dhalatay inan iid ku dhowaad la yidhaha, iidday ku soo dhowaatay. Ee saaka ayay igu dhalatay inan yaroo iid ku dhowaad laya, waa iido. Ee waxay igu dhalatay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sidaa awgeed waxaanu ugu dabaaldegaynaa ciidda barakaysan ee aynu joogno. Insha Allahu inantuna waxay noqon doontaa iido. Inankaygana waad siin doontaa.
Waa bal u kaadaade, waar yaa Ilaahay yaqaan. Inanta foofkaa ka xumayn. Inanta magaceeda waxaan u bixiyey Qadan. Waa lama aragoo lama maqan. Caliseeyahaasaa caalaqaya. Waar adeer, maxaad naga eegaysa?
Wad.
Intaa kadib waanu soo booqanay, waan la gadhay salaanay. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadweynaha muslimiinta ahi meeluu joogo dunida dacaladeeda, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, haddana kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, ila kuwa Yabaneed. Dadku siduu u kala sogsokeeyabaa loo salaamaa. Marka dambena waxaan salaamayaa kuwa dunida dacaladeeda joogo leh, anigoo leh ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr, kuwa xagga sare, kuwa xagga hoose, Hargeysa, saaxiibkay Sooraan Ismaaciil waa salaamaya.
Waxaan intaa ku darayaa salaantaa ka bacdi, anigu waan idin sheegay nin gabayaaya baan ahay, nin khatara baan ahay, nin samada laga soo hindhisay baan ahay xagga gabayga. Waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo beri baa nimanyo waxaan iska jeclaaday. Dee wuu garanayaa ninkan wila socday berigaas. Gabay baan tiriyey waxaan jeclaa. Dabeed gabaygaa waxaan ku idhi: habe hoyaalayey, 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 hooye, hadday gabadhii ur leedahay oy gacankay mowdo, yaa rasuulullaahi waa tabcaan. Hobaalayey, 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 hoobe, hadduu guurhiiga kaa galaad gabadh lahaasowdo hadalkii wacnaayo hadday kaa koodhan weydo, wallahi waa mushkulad iyo nebiga Maxamedka. Hataa waa maxay waxaan ku hadlaynaa? Waxba hadalku yuu ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay, yaan ku soo gaabshay. Waa salaamatihiin.
Argabay xumada la fadhiistay lagugu cadaabile. Anigu sida ninkan dee dadka ma idhahdo waxaasaan gabyayle, waxaasi maaxe. Ilaa kuwaas kale gabayga ma naqaana gabay can. Anigoo meel marayaabay inaan igu tiri ayaan inan la hadlay yaroo VIP ho. Markaasaan ku uri, "Hello, how do you do, dear my friends?" Ilaa af Ingiriisidaan ku dhashay anigu ye. Ninkani Soomaali buu ku hadlaya, xitaa Ingiriisi baan ku hadlaa. Inantii markii aan salaamay igu tiri, de waa waqti waqtiyada ka mid ah, amba waan sarayaayo midkii aan sugayay igu saydhay jacaylka, saaxiibow maad iga dhaaftid hadalkaad sasabayso.
Al markaasaan ku idhi, oo inankaad sugaysaa muxuu ahaa in adeer? Aniga laftaydu waxaan ahay nin khatare. Markaasay tiri, waa inaan kubadda ciyaaro lamber 8 city iyo waxaa waxaas. Waabaan la yaabayba. Dabeetana waxaan uri, dee ma mid koonfur jiro imikuun ka yiba? Say tiri, dee mee waa inaan dalka haddaa ma yar yarkaa kureyda imikuu kacayba. Markaasay tiri, dee mee waa inaan caadiyaho waddanka jooga. Inantii waxaan u sameeyey sheeko yaroo gebigeeduba kubaddii ay gala hadashay ka sheekaynaysa. Inantii waxaan ku idhi, kurusay hadalkaa kaftan aynu ku dhaafle, sanadkiina dhaafay baan anigoo toosay salaadoo suuqa aan marayaa baan isag taagay idaacad warkii uu soconayo, Suudaan baa ka hadlayso. Sadarkii u horreeyey bay waxa sagaal dalbay ku tilmaantay Somaliland inay la ciyaarto. Somaliland baa wada yaabtay, saqiiro wa kabiir. Bismi illaahi araxmaani raxiim, huwa lii khatareh ma sagaal dal? Waa Suudaan, waa Senegal, waa South Africa, waa Sierra Leone, waa Sacuudiga, waa South Korea. Subaxii sanba sanad baa la xulayay wax sasaan ku badeed loo sagaalkaa la ciyaaro. Subaxii dambaa nala qaado, sideed baanu garaacnay, Sacuudigu daraayo, 13 aanu u dhiibnay. Ila isa waarigu joojiyo oon lix maas ciyaarayna moogta. Salaasadaanu garaacnay, sabtidii ka dambaysayna South Korea aanu u duulay oo saqdi dhexaanu gallayoo show kilaab samadaasoo sanadkii la sameeyey saacaddaanu joogno markaa sikun qura aan la baktin baanu city roomkiisa gallo, sigareed baan ku cabin, saddex midho sigaaraanu ku shidanay halkaa. Salaadii baanu dareerlo, siliibooga baanu gallay, xakamku waa Australia siidhi wala weeyagow. Sidii baan ku bilowday ilaa aniga sigiskiya oo santarkii dhexda haysto, sambalaayir gaboobo, sinadiid siidaan la ciyaaro, sancadaydaanay fahmayne, kubadaan saray baan sideedu ugu jiido, halka birtu sakasha ka yeelatay sabankaan ka xereeyey. Allah, sidii bay noogu dhammaato. Hablihii South Korea oo dhan baa sawirkaaga nasi iyo saxeexaaga nasi iyo salaanun igu waalay. 2 milyan oo qof baa sidaa iyo ciid wanaagsan.
Ciise waynu u hambalyaynaynaa. Uu qarsaday horta hambalyada. Khayr baa u soo kordhay, inan baa u dhalatay, habluuna xilligan sixirkoodu aad buu u sarreeyaa.
Haddaanay iga tahriibin.
Sacabkaa loo garaaco inanta. Ma Khadar baad u bixisay mise Iido?
Waxaan u bixiyey Safa.
Safaad u bixisay.
Ah, Safa.
Marwana way soo socotaa.
Waa horey u jirtay, ha igu soo wadin, horey u jirtay.
Horey u jirtay.
Horey u joogtaa, waa ka weyn.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa.
Gadaal bay nagaga soo noqon doonaan labada abwaan iyo majaaji.
Waay.